Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jifada ahayd ee wadhalatay weligood aan islaynin ayaa maanta muxuu ahay qoorta isugu jira. Meelay ku dhammaanaysaa miyaad garanaysaa? Maya. Labadii shalay wada socotay ee jifa ahaan u wada socday ee dadka wada dulminayay ee ree hebel u wada dagaalamayay isgarab socday ayaa maanta Ilaahay isku sallidaya. Shalayna ayagoo wada socday qabaa'ishiiyo dadka kaleeta la wada dagaalamay tollo ayay baa lagu hayay, maantana dhexdooday ka tolato, Ilaahay baa isku salliday. Leanna labadii dulmi isu kaalmaysata, Ilaahay sunnadiisu waxa weeye inuu iyaga isku diro. Xaggay gaadhay marka? Maalmaha waxaad arkaysaan magaalada Nairobi, reer walba iyo jifo walba calan bay samaysatay. Calan dowladaannu calan ku aqoon jirnay, jifo walba calan bay samaysatay. Damaashaad iyo xafladaha Nairobi lagu qabanayaa. Maanta waa maalintii ree hebel, maalintii waa maalintii jife hebel. Waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baana la dhahaa, calankanagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Calan qaad oo durbaan tun oo shir qabo oo orod oo wareer, maxaad dheefsatay? Maxaad heshay? Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Junuunkan iyo waalidani maxay tahay? Miyaadan xisaabtamayn? Miyaadan xisaabtamayn? Maxaad ka heshay? Maxaad ka faa'iiday? Waxaad sugtaaye waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakhare Rabbigaa aad u galbato. Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. War kii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihiisii waayey baa masaajidda ka baryootamaya, taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhsi. Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baa dagaal ku geliyey, siyaasi baa dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna laguu shubi maayo. Carruurtaadii way ogoontowmaydi, meeshanaa loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay, waa la guursanayaa, waa lagu farxayaa, rag baa muxuu ahay la seexanaya. War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad heshay? Adduunkii dullowday, waxba ma haysid. Aakhara Rabbigaa u imow. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka la ysugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin maayo. Cid cid weydiinaysa ma jirto, cid ku raadinaysana ma jirto, cid ku baadigoobina ma jirto. Ilaahay agtiisana nasab buu lahaa, laandheeruu ahaa, ree hebel buu ka dhashay, madax bay ahaayeen. Ilaahay agtiisa xisaabtaasi ma taalla. Maxaa taalla? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Jahannama, jahannama.